Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdi Khadar Cigo, oo maanta ka hadlay munaasabad xadhigga lagaga jarayay laba ceel biyood oo markii ugu horreysay loo qoday wakaaladda biyaha ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley, ayaa waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay biyahan u yeelanayaan shacabka ku dhaqan degmada Wajaale. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee degmada Wajaale usoo martay inay hesho biyo ku filan, waxaana uu biyogelinta degmada Wajaale ku ammaanay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo weliba xukuumadihii kala dambeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba madaxweynaha hadda talada haya dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale ayaa shacabka ku dhaqan degmada Wajaale waxa ugu bishaareeyey in dhowaan ay shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ay heli doonaan biyo ku filan oo ay kaga raystaan biyo yaraanta inta badan ka jirta degmada Wajaale. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale, Cabdi Khadar Cige, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Mashruucan labada ceele maanta xaliga laga jarayo fulisay, runtii waxaan aada ugu mahadnaqanaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu jooga agaasimihii guud iyo wasiir ku-xigeenkii Warfaa, dadaalka ay Wasaaradda Horumarinta Biyuhu ay gelisay degmada Togwajaale, taasoo ah siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee ah in biyaha dadka la wada gaarsiiyo lagana horumariyo. Runtii aada iyo aad baan runtii xukuumadda iyo wasaaradda iyo dowladdaba, haddaanu nahay maamulkii Togwajaale, aan ugu mahadnaqanaa. Runtii waa maalin aada iyo aada u qiimalo weeyi Wajaale oo biyaheegu iyo baahida ay u qabtaa ay soo kala mareen marxalado aada iyo aada u kala duwan, oo maanta aynu arkano laba ceel oo ay hore u haysatay iyo saddexdan ceel ee maanta la furayaba. Guud ahaan shantaa ceelba ay Wajaale leedahay. Qaar kale oo runtii boorsees kusoo jira wasaaraddu inooga warrami doonaan ay jiraan. Runtii waa wax Ilaahay inoogu mahadnaqo. Waxaan xasuustaa sanadkii 2010-kii markii xisbi xaakimka talada hayee mar labaad kusoo noqday uu ku guuleystay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, dadweynaha reer Wajaale oo ka cabanaya biyo la-aan baahsan oo ka jirta oo halkudhigye ka dhigan jiray meelaha ballayada ee ayaduba biyaha ka cabtaan, haddana reer Wajaalena biyo ka cabnaa. Labadii ceel ee ugu horreeyay xukuumaddan ka horreysay ee Kulmiye ayaa fulisay oo Wajaale ka fulisay. Haddana saddexdan ceel xukuumadda madaxweynaha garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fulisay. Waa mahad runtii xukuumadaha Kulmiye kala dambeeye ay reer Wajaale ugu hayaan oo ay ku mahadiyeen horumarka marka dhanka biyaha laga eegayo. Dhinacyada kalena aynu arkano waddooyinkii iyo arrimihii nolosha oo runtii si fiican wax looga qabtay. Runtii markaa macno weyn ayay noo sameynaysaa, aad bay noogu filan tahay haddaanu nahay maamulka degmada Togwajaale oo halkan guddoomiye ku-xigeenkii anigu aan ka joogno, in xaflad munaasibad noocan oo kale aanu kala soo qayb galno xarigga laga jaray ceelashaasi. Aada iyo aad ayaan runtii farxad iyo reereeb bay noogu tahay. Waxaanu sugnaa dadweynaha Wajaale oo runtii ilaashada wixii ka qabyaana ay isla kaashadaan iyagii wasaaraddu aada iyo aad.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.